Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic. Walaalaha ku tahan dhammaan weydkii waa idin salaamay. Waxaan darsigeena taxanaha taariikhda islaamka. Waxaynu soo gaaray rasuulka sal alay wasalam iyo Khadiijo oo dhex maray afgarad guud oo guur ah. Markii Khadiijo aragtay amaanadii nebiga caleyhi salatu salaam, ganacsigeedii u bulaalay, maxay ahayd, u batay, u barakoobay, ribix fara badan iyo faa'iido aysan marka hore aqoon heli jirin dadkii hore u shaqeyn jiray ee rasuulka ka heshay. Marka waxay usoo bandhigtay fikrada ah inay isguursadaan, ay nolosha qaybsadaan. Rasuulka sal alay wasalam markaa si lama filaan ayuu aqbalay oo farxad ku dhisan, sababtoo ah duruuftu ku jiray, qof dhalinyaro ah oo markaa maxay ahayd guur u baahan, oo haddana qoyskiisii adeerkiisi uu la noolaa uusan dhaqaale haysanin, asagana shaqo adag uu muddo badan kusoo jiray. Marka Allah subxaana watacaala markaa noloshii rasmiga ahayd oo maca oo guusha ahayd u bilaabatay oo Khadiijo la wadaagay. Khadiijo markaa gabar waxay ahayd ganacsato ah, lady business ay ahayd, gabar ganacsato ah oo ninkeedii hore dhintay, ilmihii u dhashana ay ka dhinteen. Da-da waxaa la sheegaa inay 40 sano jirtay, oo nin taariikhyahan oo muslimiinta soo guur u sheega, laakiin da-daas laftigeed khilaafaa ka taagan, Allahu aclam. Laakiin intaa inay ka yareen ayay u badan tahay, sababto ah caruurtay dhashay lixay ahaayeen waqtigaas 40-ka. Marka waa xilli hooyada dhaqmaadeeda ay gabagabo tahay, oo da-da dumarka intay wax ku dhalaan waa 48 ilaa 15 inta udhexeyso. Marka da-deed hadda anaga maxay hayto kuma mashquuleyno. Waxaa muhiimada noloshii macaaneed ee nabiga la qaadatay caleyhi salaatu wasalaam. Marka macnaha haddii gurigaada iyo xaaska qofka wanaagsan uu helo, in qofka noloshiisa wax badan u toosayso, u hagaagayso. Marka Khadiijo marka waxay rasuulka si rasmi ugu gacangeysay hantideedii oo dhan, asagaa ku maareyn jiray, asagaa ku shaqeynaya, asagaa markaa u buuxiyey booskii dadkii kaleeto ee ugu jireen dhaqaalaha maxay hayto ka kala qayaani jiray ama uu shaqeyn jiray. Waxayna u dhashay ilmihiisoo dhan iyadaa dhashay marka laga reebo Ibraahim. Waxay u dhashay Cabdullaahi, Qaasim, Zaynaba, Umu Kalthuum, Ruqiya iyo Faatima u yareed. Intaasay u dhashay, shan, afar gabdhood iyo laba wiil ee u dhashay rasuulka sal alay wasalam. Waxayna la nooleed nebiga 25 sano, 25 sano iyo nebiga la nooleed. Xaas kalena ma guursan intuu nebiga iyada qabay. Nolol macaan oo dhaqaale ladan, qoys maxay ahayd ladnaansho ah oo qani ah yaa marka isaga hormuud u noqday sal Allahu alayhi wasalam. Caruurta marka wiilasha way dhinteen sida la sheegay, islaamka ma soo gaarin, laakiin gabdhaha kulligood islaamka way soo gaareen, wayna islaameen. Isagoo noolay midba mar dhimata, laakiin caruuray ka wada tageen kulligood. Marka ilaa marka maxay ahayd 40 sano uu ka gaarayay wuxuu la noolaa Khadiijo. Caruurta wuxuu ahaa markaa rasuulka markaa wuxuu noqday rajul acmaal, businessman, ganacsade yuu muddada ahaa intuusan waxyiga imaanin. Waxaa la sheegaa inuu ka qayb galay laba arrimood rasuulka sal ly slam. Arrin waxay ahayd xilful fuduul mid loo yaqaano, oo ah oo Ilaahay uu ku barayay habla dhaqanka dadka iyo heshiisyada iyo khilaafaadka sida loo xaliyo. Quraysh ayaa kulantay iyo carabihii markaa waqtiga qoyskii Qurayshada ka talinaya xaramka inay shir conference weyn ku dhawaaqeen oo loo yaqaano xilful fuduul, heshiiskii fadliga lahaa, oo ah in xaramka gudihiisa aan qofna lagu dulmin, qofna lagu qayaanin, qofna maxay ahayto wax looga xadin, oo qofna qof hadduu ku dulmiyo xaqiisa looga qaado, oo ay noqoto xaramka inuu noqdo iyo dhulka barakeysan Maka Mukarama meel aamina, qofka hadduu soo galo uu aamin ku yahay naftiisa iyo maalkiisaba. Heshiiskaas marka wuxuu ka dhacay guri nin la yiraha Cabdullaahi bin Judcaan. Rasuulka asagoo nin dhalinyaro oo meel dhexaad uu ka qayb gala marka heshiiskaas, waxayna hordhac u ahayd habla dhaqanka iyo isu keenida dadka iyo maamulida maxay ahayto sida wada shaqeynta iyo kulamada sida maxay ahayto markii laga qayb galay siduu yahay ya Allah subxana watacaala ku tadriibina ku tarengareyna nabiga caleyhi salatu salaam. Wuxuu kaloo ka qayb galaa la sheegaa in la yihahdo binaa lkacba, kacbada dhistaankeedii, oo markaa Quraysh markay muddo ka talinaysa xaramka waxay arkeen darbigii Kacbatul Musharafa oo sii dumaayo, hoos usii liicmanayo ay arkeen. Markaasay marka dhaqaalo waxay baareen inta hanti waxay haysteen intii xalaal ah. Markaas waxaa la amray in oo kacbada la cusboonaysiiyo oo la dhiso. Marka darbigii kacbaday dumiyeen, waxay dhiseen darbi cusub ay u dhiseen, laakiin waxaa laisku qabsaday markaa xajarul aswadka, dhagaxa yarkaa maxay meesha yaalo ee la barakeysto oo kacbada dhexdeeda yaalo, dhagaxaas yaa qaadaya oo meeshiisi ku celinaya aa laisku qabsaday. Markii laisku qabsaday markaa qabiil walba marka sharafu ku faana. Marka Quraysh maadaama ay hogaanka carbeed haysay, xaramkana gacanta ku haysay, sida maxaa ahayto cidda kacbada dhagaxa qaadaysa qoyskaas yuu noqon doonaa. Qusayna u kala qeybiyey nidaamka maamulka xaramka.
Yuu noqon doonaa qofka Kacbada dhagaxa madow soo qaadaya oo meeshiisi ku celina? Cid walba waxay tiri anagaa qaadeen. Ayagoo isku haysta marka madax iskula jiro xaramka gudihiisi oo maxay isku taageen, waxay dhaheen marka dambe qofka u horeeya albaabka Kacba xaramka soo galo qofkaasaana kala saaraya oo khilaafkeena xalinaya. Markaasa Ilahay wuxuu nabiga markaas wuxuu jiraa la yiri da ahaan 35 sano jira. Marka marxaladii nebinimadaa soo dhow, marxaladii nebinimada soo dhow. Markaasaa markuu soo galay waxay dhaheen hada al amiin, maxay ahayd, yaan ku kalsoonahay ninkan aaminka ah ee soo galay, asagaana kala xukmiyo. Markaasaa waa arrintii loo sharxay. Taasna nebigu wuxuu ku baranayay sida garta iyo khilaafaadka dadweynaha ka dhex dhaco loo xaliyo, xalul mashaakil ijtimaaciya, khilaafaadka arrimaha bulshada ah ayaa Ilaahay subxana watacaala ku baranaya si dadka loogu kala cadaalad sameeyo markay isgafaan, ka qalad kale iyo ka laga qaldan yahay in la saxo, iyadoo mid mid kale ku xadgudbin. Markaasaa loo sharxay, la yiri waxaan isku haysanaa dhagaxan ciddii qaadi lahayd oo meeshiisa dhigi lahayd. Markaasuu yiri ma wax kale isku haysaysin? Mayuu yiri. Ma go-aysu soo qaada. Marka go-iisuu fidiyey, markaasuu dhagaxii soo qabtay, wuu dhex dhigay. Markuu dhex dhigay qof walba wuxuu yiri dhinaca ka qabto, geesaha ka qabto. Markaas geesaha laga wada qabto intii markaa maamulka haysay ee Quraysh qoysaskeedii lafaheedii ka koobnaayeen. Markaasa marka meeshii lagu talagalay la dhigi lahaa yuu asaga soo qaaday oo meeshiisii uu ku celiyey. Marka halkaasaa marka khilaafkiina ku damay, halkaasaa marka khilaaf ku damay. Qoys walba wuu qancay dhagaxii qaadisiisa in Qurayshta dhan isla wada qaaday. Isla markaa dadka is haysta maxay isku haystaan? Lacag iskuma haystaan, maamul iskuma haystaan, waxay isku haystaan sharaf, sharaf isku haystaan. Yacni sumcaddaas yaa yeelan doona. Sharaftana shay muhiima u ahayd marka waqtigaas Carabta u ahayd. Marka maxaa halkaas uu maraya marka waa uu xaliyey. Marka iyadana waxay u tahay tusaale khilaafaadka ijtimaaciga, arrimaha bulshada, dadka sida loogu kala garnaqo inuu rasuulka sal alay slam uu khibrad kaga kasbaday intaan waxyiga u imaan. Marka 40 sano markuu jiro markaa waxaa soo bilowday, marka rasuulku sal alay slam wuxuu bilaabay inuu fakaro. Marka asaga marka weligii sana muusan caabudin, mujtamac wuxuu ku dhex jiray uu fiiriyey, dadka jahliga haystuu fiiriyey, diin la-aanta la haysto. Asaga dinta Nabi Ibraahim ka haystay. Wuxuu bilaabay ictisaal, dadka inuu ka fogaado. Marka magaalada banaanka intuu u baxo oo duurka aado, god la yihahdo Qaaru Xiraa, halka inuu fariisto oo Ilaahay diinta ku caabudo, uu samada fiiriyo, uu dhulka fiiriyo, oo cirka fiiriyo, oo qoraxda fiiriyo, oo maxay ahayd fiiriyo, daruuraha fiiriyo, awoodda maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala. Halkaasoo ku fakara marka uu ku fakari jiray, marka maalinta dhan uu kusoo maqnaado, intuu cunto qaato, kadibna uu galabta gurigiisa kusoo laabto. Halkaas saa isagoo markaba yaa marka waxaa soo bilaabatay waxyigaa soo bilowday iyo riyada inuu isaga nebi noqon doono, iyo dhagxaanta isaga salaamaya, yaa Maxamed anta rasuulullah, yaa rasuulallah, iyadoo laleeyahay. Isagana marka weli uusan si fiican ugu cadaanin nebinimada, maadaama shay cusub asaga ku bilow ay ku tahay. Marka 40 sano markuu yirahdo waxyigii soo bilowday. Darsiga kale noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.